Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah Suban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ah ee badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halkan ku qeexo. Run ahaantii, sida aad la socotaanba, dhibaato badan iyo xaqraad badan ayaa waxaa lagu hayaa shacabka Jubbaland, waxaasoo ay ka imaanayso hadday tahay dowladdii dhexe oo xuquuqdeennii iyo xaqeennii aan dhowraynin, dhibaatooyin badan ay nagu dhacayeen. Sida aada la socotaan, inay aniga nabad sugidda iigu samaysay magaalada Muqdisho xadgudub weynankii ka batay, sidaasoo kale in shaqsiyaad kasoo jeeda Jubbaland ay saasoo kaleeto nabad sugidda diyaarada uga reebtay. Waxaasoo idil oo xadguduba oo dhacayana wax loo dulqaadan kara ma aha. Maanta waxaa la joogaa isbeddel dalkii ku imaaday oo ay tahay sidii horey loogu socon lahaa, qaladaadkii hore oo dhacay in laga waantoobo oo dalkii horumar iyo horusocod si uu u helo, dadkiina karaamo iyo sharaf iyo cise ugu noolaadaan, cadaaladna u helaan, waa in qaladaadka jira la saxaa. Waxaan rabaa halkaa inaan kusoo qaato hadal uu madaxweynaha yiri shalayta inay ahayd aan u malaynayo, oo ahayd in aanan faragelin in lagu suubiyo aysan ahayn, in wax naloo yeeriyo aysan ahayn, dalalka shisheeyahana ay ixtiraam iyo sharaf nagula joogaan oo wax maslaxadeena ku jirta iyo maslaxadooda oo ah laysku xurmaynayo in la helo. Waa soo dhaweyneynaa, waana ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha hadalkaas kasoo yeeray. Run ahaantii, waxyaabaha ugu badan oo calashaan dalkan isbedelka weyn ku keenayna waxay tahay ilaalinta qarannimada iyo sharafkeeda, oo wax badan aan dowladda ka aragnay ku dhaqankeeda. Balse hal dhinac inaan ka rarnaana ma aha, hal dhinac inay calashaan wadamada qaarkood la dhaho faragelin aan nagu sameynina, wadamada qaarkoodna ay faragelin nagu sameeyaan maaha. Waa in hadalka madaxweynaha kasoo yeeray waa digreeto, waa in lagu dhaqmaa, waa inuu dalkani sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa shacabka Soomaaliyeed ay lahaadaan oo la xoojiyo oo la ilaaliyo. Haddaba, sida aan la soconno oo la wada ogyahay oo inuu nabad sugidda ninka ka shaqeeya Fahad Yaasiin, oo dad badan oo Soomaaliya dhibaato u geystay, oo dad badan oo Soomaaliya awood uusan lahayn ku shaqaynaya, oo aniga dhowr goor aan soo sheegay waxa aniga uu igu suubiyey, anoo diidan inaan magaciisa xataa sheego. Muhiimadda ma ahan Fahad Yaasiin, muhiimadda ma ahan waxa uu geysanayo, muhiimadda waxa ay tahay ku dayashada dhallinyaradeenna ay ku dayanayaan. Hadalkii madaxweynaha oo digreetada ahaa ma saxsanaanaya oo ma noqonayaa hadal miro dhal ah oo shaqeeya ma noqonayaa marka ay dhalinyaradii Soomaaliyeed arkayaan nin dal kaloo shisheeye? Waa la wada yaqaanaa Fahad siyaasadda sida kusoo gale, nin dal shisheeye ay siyaasadda soo gelisay oo awood xoogan ku dhex leh, oo dalkii cilaaqaad fiican aan la leenahay, cilaaqaadka fiican oo aan la leenahayna ay asaga ku xiran tahay. Wadankaas ixtiraam nooma hayno. Aniga million times baan sheegay, amna against maxaa lahaa dalka Qatar. Dalka Qatar ixtiraam baa u hayaa, sharaf baan u hayaa, wanaag baan u hayaa. Waxaana aan rabaa in ummadda Soomaaliya sidaasoo kaleeto uu wanaag iyo sharaf iyo cise uu hayo, karaamadeenana uu dhowro, oo si ixtiraam iyo wanaag le aan iskula joogno oo cilaaqaadkeena uu ku dhisnaado sidaa. Laakiin waxaad moodaa in ay Qatar shaqsi naga adeejinayso, dhaqaale xoogle ay soo siinayso, awood xoogle ay soo siinayso, dalkiina uu noqday maanta baarlamaankii inuu hoos fadhiyo shaqsigaasi oo laga codsanayo wax walboo la rabo. Horta runaan waxaan rabaa sida Xasan Cali Khayre uu maxaa la dhahaa ay baarlamaanka uga qaadeen shaqada, waxay ka imaatay baarlamaanka. Marka uu shaqadiisu gudan waayo, waxaa fiican in la kala saaro waxyaabaha factiga oo saxda oo xaqiiqda oo indheheena ay dadka arkayaan iyo waxyaabaha kutirikuteenta ah oo awood aan lahayn qof loo siinayo. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo run ahaantii wax badan soo qabtay, waxaa kalsoonida ay baarlamaanka ugala noqdeen markii mandatekiisii oo ahayd maxaa la dhahaa inuu qof iyo cod dalka gaarsiiyo uusan gaarsiinin. Siduu doonoo kale ha ku loobi karayo, doorashadiina uu leeyahay waxaan rabaa inay doorasho waqtigeedii ku dhacdo, laakiin shaqadii loo idmaday oo ahayd marka uu leeyahay doorasho waqtigeedii ha ku dhacdo, in la haysto cod qof iyo cod, siduu ku gaarsiin lahaa, dhaqaalihii uu ku gaarsiin lahaa, sidii loo qaban lahaa oonan u diyaarsanayn xukuumadda.
Baarlamaankii shaqadoodii oo uu la wareegayo, oo dowlad goboleedkii oo madashii laga soo gudbay oo dalkani ku ahayd dhibaato ku ahayd qarannimada dalka qeylqeyl gelinaysay, oon shaqo aysan lahayn dowlad goboleedka mar walba la siinayay. Waxaas baarlamaanka markay ka dhiidhiyeen ayaa mucaarad iyo muxaafid baarlamaankii oo idil inta isugu tageen kalsoonidii kala noqdeen. Siday doonaan baa u maraane, laakiin shaqadoodii bay guteen. Waana wax lagu ammaano baarlamaanka. Waa markii ugu horreysay oo aan oran karno baarlamaan Soomaaliyeed ayaa dan guud wixii la doono Soomaalida ha dhahdo, 2 sanay rabaan hala dhaho, sanad bay rabaan hala dhaho, waqti kororsi bay rabaan hala dhaho, laakiin waa markii ugu horreysay oo baarlamaan Soomaaliyeed la dhaho ayagoo u danaynaya dalka iyo dadka bay waxay ku shaqeeyeen si ay ummadda u hesho qof iyo cod oo looga baxo karaamadaradan iyo dhowr qof, shan qof iyo lix qof iyo toddoba qof inay awoodda dalka isku koobto ayay u guteen hawshoodii. Xafiiska madaxweynahaanan samayn karin oo aysan arrintaa ka imaan karin, waa la arki lahaa haddii xoojinaya xataa. Fahad Yaasiin baan awooddaa lahayn oo la siinayo, oo haddaysan baarlamaanka aragtidaa u muuqanin 170 baarlamaan isuguma tagteen. Marka baarlamaanka waa ku bogaadinayaa, waxaana leeyahay dalkan badbaadadiisa adinka idiin taallaa. Midda kale oo aan baarlamaanka ka codsanayo oo dantooda iyo danta dalka ay ku jirto waxay tahay in aysan ka qayb noqonin in ay noqdaan xukuumadda oo golaha wasiirada inuu qof baarlamaana ka soo baxo inay dalka ku tahay conflict of interest. Maxaa yeelay markii ma shaqadii wasiirnimada ahayd oo xukuumadda wuu difaacayaa mise wuxuu difaacayaa shaqadii baarlamaanka? Waxa keenaya shaqsiyaad aan awood lahayn oon dadka idmanin oon u idmanin dadka inay u shaqeeyaan inay awood yeeshaan waxay tahay markii baarlamaankii uu xuquuq kaleeto oo ah xuquuqdiisii xukuumadda uu difaacayo oo tii shacabka ay ugu idmadeen inuu ugu shaqeeyo uusan difaacayn. Markaasna waxaa awood yeelanaya shaqsiyaad aan awood lahayn sida Fahad Yaasiin oo kale oo hadda awood uusan lahayn aad mooddo dalka dhan inay wadhex yaarayso. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa aan leenahay haddaan shacabka reer Jubbaland nahay dhibaato badan ayaa naga soo gaartay dowladdan, dowladda aad madaxweynaha ka tahay. Xaqiraad badan ayaa nalagu suubiyaa, sanataradeenna lagu maxaa la dhahaa diyaaradaha lagu dhex jiidaa, lagu bahdilaa, lagu karaamadilaa, xasaanaday lahaayeen lagu sharfin, lagu ixtiraamin. Anigoo ah maanta madaxweynihii shacabka oo shacabka Jubbaland ay codkoodii siiyeen, haddaadan aqoonsi ilahayn in karaamadayda iyo sharaftayda iyo cisigayga la baabi'iyo ama la igu tunto ma ahayn. Waxaasoo idil waxaa keenaya shaqsi. Waddankani awood shaqsi inuu leeyahay oo suu doona ka yeela aan loo idmanin waa ka wen yahay dalkeena iyo dadkeena. Meesha aan u soconno iyo horumarka aan hiigsanaynana taa ma aha. Sidaa la adligay waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa sida uu u sheegay inuusan dalkeena in faragelin lagu suubiyo aysan ahayn, waa in aysan dalka Qatar faragelinta ay dalkeena ku wado iyo shaqsiga ay awoodda intaa la eg ay samaysay oo ay siisay oo dhaqaalaha intaa la eg ay soo siisay, ile waa la iswada ogyahay waana la iswada yaqaanaaye. Fahad sida uu siyaasadda kusoo galay waa caddahay. Madaxweyne, wixii saaxiibtinimo ah, wixii wanaaga adiga Fahad idinka dhexeeya, ummadda Soomaaliya raalli bay ka tahay. Laakiin Fahad hadduu nabad sugid yahay, shaqo loo idmaday bay tahay inuu qabto, laakiin shaqo uusan lahayn inuu qabto ama dalka uu ka qabto raalli kama nihin. Baarlamaankana waxaan leeyahay karaamada iyo cisiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed gacantiinay ku jirtaa. Shacabka reer Jubbaland haddaan nahayna, madaxweyne, kuwa kugu reerka ah in loo baabi'iyo oo loo dhibaateeyo madaxweynahay ku reeryihiin oonu xuquuq lahaanin yeeli mayno. 3 sano iyo bar baan aamusnayn, 3 sano iyo bar baa wax kasta oo nagu dhici kara nagu dhaceen, aana u dulqaadanay. Siyaasiyiinteenna aan annaga wada hadalno, haddaan isku kala fikir duwannahay, kala ra'yi duwannahay, annagaa inaan ra'yigeenaas aan ka wada hadalno, ile wada hadal baa wax lagu gaaraaye, annagaa diyaar u ah. Laakiin qaarkood inaad diyaarado ka joojisid, qaarkood inaad karaamo dishid oo bahdishid oo maxaa la dhahaa ay ka imaato nabad sugidii oo meel loo maray iyo sharci loo maray aysan jirin, madaxweyne, yeeli mayno.
Af buuxaa u tiri halkaa inta soo istaagtay, aniga qabiil ma ihi, waan kugu ixtiraamaynaa, waan kugu sharfaynaa, qabiil ma tihid, laakiin qabiilka aad ka dhalatay iyo reerka aad ka dhalatay in dulankooda uu kula noqdo inay normal tahay oo in la dulmo ay normal tahay, waan kasoo daalnay. Dad kale in la dulmo diyaar uma ihi, mana rabo dad kale in la dulmo, laakiin dulanka dowladda federaalka ay noo geysatay mar dambe ma qaadi karno, raallina kama nihin. Muwaadiniin baan nahay, waxna xaq baan u leenahay, waxna inaan laga qabtay tahay. Dembi iyo qalad haddaan galayno, hala maro nidaamka sharciga dalka u yaalla, hala maro, hanu lagu qaado wixii lanu lagu sameynaya, raalli baan ka nahay. Laakiin mar dambeeto si madaxweyne aad ku noqotid, maxaa la dhahaa, wadani, dadkaagaa la dhibaataynayaayoo la baabi'inayaa inaad raalli ka noqotid, wadaniyad maaha, cadaaladna maaha. Dadkaaga waa Soomaali, kuwa aad wax u qabanaysay ka mid yihiin, kuwa xuquuqdooda aad dhowrayso, xaqooda aad dhowraysay ka mid yihiin. Yeeli mayno, qaadan mayno in Fahad Yaasiinna laga adeejiyo. Enough is enough. Dalkana in Fahad Yaasiin laga adeejiyo. Xildhibaan aan asxaab nahay baa wuxuu igu yiri, "Suubanay, waxaa rabtid waa garan la'ahay." Hataa idiin qeexayaa waxa aan rabo. Waxaan rabaa sharaftiina iyo karaamadiina inaad dhowrtaan, teenana aad dhowrtaan. Maxaa yeelay xildhibaanadii dalka loo idmadaa tihiin, xildhibaanadii dalka loo idmaday oo shacabka ay idmadeen baa tihiin. Waxaana rajaynayaa golaha wasiirada inaynan kasoo muuqanin. Shacabka Jubbaland waxaan leeyahay, waa ka baxaynaa dhibaatadan insha Allah, annagoo isku duuban. Kala ra'yi duwanaanshaheena waa isku kaaya soo dhaweynaysaa, kala fikir duwanaanshaha ummadda waa, maxaa la dhahaa, horumar bay ku gaaraan. Ma aha in laysku naco, ma aha in laysku dhibaateeyo. Maanta qorigii waa laga baxay, caburin dadkeena la gelinayana cid aan ka yeelayna ma jirto. Waxaan rabaa tusaale yar inuu qof noqdo, inkastoo uu qaladaad iyo dembi iga galay, balse madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor dadkii mucaaradka la lahaa oo la dhibaateynayay ayuu midaystay, kala aragduwanaanshihiisii Galmudug ku midaystay. Maanta waa aragtay Galmudug say u midaysan tahay, ay isugu dhowdahay. Taase maxaa la dhahaa, quality hogaamiye. Wax kaloon ka garanaya ma jirto, laakiin inta aan aragno waa hogaamiyaha noocaas oo kale dalkan u baahan yahay, dowlad goboleed walba inuu haysto. Dalkana madaxweyne waa in qofka kaa ra'yi duwan oo kaa aragti duwan oo kaa fikir duwan uunan ku dhibaatoysmin, lagu dhibaatayn fikir duwanaanshahaas iyo ra'yi duwanaanshahaas lagu dhibaatayn. Reerka aad ka dhalatayna in sidii la doonay in laga yeelo ay cadaalad noqoto ma dhacaysa mar dambe. Fahad Yaasiinna waxaan halkan ka leeyahay, haddaad u malaysay inaad dadka saa doonta ka yeeli kartid oo aad istiri dhaqaalo yar inta aad ka soo qaadatay baadan qof walba inuu intaad dulmisid oo wax walba ku suubiso aa sharciga kuu ogolaanayaa, dee dalkani saa kuma soconayo, dalka ma burburayo, laakiin adaa laysa kaa qabanayaa. Baarlamaanka waxaan leenahay, waxaad muujiseen midnimo, waxaa muujiseen wanaag. Ra-iisul wasaarihii hore, sida aad u dhahdeen hadalka aad ku dhawaaqayso oo ah in aad doorasho hala aado ayadoonan, maxaa la dhahaa, wixii lagu idmaday aadan si saxa u keenin, kaa yeeli mayno. Waad la xisaabtanteen. Sidaas oo kale ayaan rabnaa hay-ad walba inaa ula xisaabtantaan, shaqada ay leedahay ay gudato, shaqo aysan lahaynna aysan ku tagrifalin. Awoodda lagu tagrifalayo ma ogolin. Dowladda Qatarna waxaan leenahay, annaga cilaaqaad walaaltinimo ah baa naga dhexaysa. Dalkeenna iyo dadkeenna inaad ixtiraamto, sharafto, karaamaysa baan kaa istaahilnaa. Shaqsi inaad naga adeejiso, dhaqaale xoogl inta soo siiso aad dadkeenna inay gun ka dhigtid, yeeli mayno. Soomaaliya oo dhan haddaa cilaaqaadka rabtid, welcome. Shaqsi haddaa rabtid inaad nagu gumaadana, waxaan leeyahay dowladda iyo baarlamaankaba waa inay arrintaasi wax ka qabtaan. Sida faragelinta kaleeto shisheeyaha laysaga qabanayo, dowladda Qatarna waa inay ahaataa midda ugu horeysa oo layska qabto. Waqti badan baan soo dhibtoonnay, maanta madaxaan qaadnay. Sidaan horey ugu socon lahayn waxaa loo baahan yahay inaan wax badan Iska bedelno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.